Waan gartay. Marka su-aasheeda labaad waxa weeyaan, real estateku sometime wuxuu sameeyaa, ma ogtahay, qofka wuu sii maalgeliyaayo, waxa weeyaan lacagta installment oo kale u qaataa hadduu guri dhiso. Marka sidaa ma samaysin idinku?
Markaasi waa marka
Mise way ku plan karta?
Markaas waa marka inta kambo laysku iibiyo, laysku dhiso, maalgadayaashii faa'iidada ka raadinayay aanu isla helo. Waa stageyada dambe, laakiin shirkado sameeya imika way jiraan. Anagu waa real estate inagu waxa weeye guri qof u dhisayey ka noqonayo, qofkii lahaa haddana kala qabsanayo, iibinayo, iyo dhul iyo beero iyo cagaf cagafyo waaweyn iyo nin warshad furtay.
Marka laakiin
Niman waaweyn oo warshado furtay baa iyaguna jira oo Boorame iyo galbeedka Hargeysa iyo warshadihii dib u iibinaya.
Anigu Liibano hub mataqaanaa business aad u fiican baan hayaa, shirkad weyn oo hubka iibisa oo weliba meeshaad rabta kugu keenaysa baan ku xidhanahay. Marka hubkaa dadkii iibsan lahaa iyo saynu uga bacmushirin lahayd, taa haddaynu ka shaqayno ka war, aad igala shaqaysa adigu shaqsi ahaan.
Hubka in smuggling lagu sameeyo waa sharci darro, marka media lagalama wada hadlo, dowladaha mooyaane.
Meeda luuqaad ii soo geli kartaa caadi, si aynu maaragtay waxu waxayno. Dadka hubka waa loo baahaya. Waxaan aaminsanahay dee waxa ugu fiican ee meesha laga iibin karaa haddeere meesha dadkan u baahan yihiin waa isaga moogta.
Anigu sharciyadu ma haysto hubaan ku iibiyo, mana iibiyo.
Sharciyad looma baahna adigu.
Maadi wixii baan ku duubnay. Waayo, su'aal kale yaa aragti kale ku daraya? Yaa kale?
Kabax. Liibaanow, anigu shirkadda waxaan oran lahaa, maadaama guryihii iyo dhulkiiba ay gacanta ku haynaysay, iibinayso, dhulkiina kala iibinayso, haye, guryihiina ay kala iibinayso, constructionkana ha ku darto oo dadkana guryaha ha u dhisto.
Waa stageyada dambe.
Iyo fooqyada.
Liibaanow. Dee ku doomiye haddaba siyaasaddii noo golo ina ceramey dee haguu ku dameeyey shirkadda waan u imananay, su-aashaasaan qabaa.
Maxaan kaaga sheekeeyaa ina Ciro ictiraafkiibuu dalka ugu maqan yahay.
Meeluu ku
Asalaamu calaykum.
Sugay, sugay, sir jab buu maagay, jabka sug.
War salaamu calaykum, aad baan idin salaamay Liiban iyo dhammaantiinba.
Calaykum salaam.
Liibaanow, horta marka hore waan ku salaamay. Maxaa tidhi barnaamijkii markaan ka daba tegey? Waad ka guurtay siyaasaddii, marka waxaad ka guurtay inaad ganacsado noqoto. Inagu Ruush bayna
Mee waa isku dhex mee waa isku dhex wadaynaa siyaasadii ahayd dubaha sidatay baynu khafiifinaynaa, markaa qalin baynu u qaadaynaa. Waxaan dalka saasi sax maaha, halkaa laga daayo, xisbigaa reer hebel baa leh, reer hebelkii kale markay xanaaqamaan odhanaynaa miyaa dee berya baxba nagamaydaan iibsanin. Waa intaas.
Horta adduunyadu gebigeedu waa business iyo political. Markaa siyaasadda iyo dhaqaalo adduunka ma kala hadhaan, waa laisku garab wadaa. Marka waan kugu taageersanaya inaad soo kordhisay inaad
Ku soco, ku soco. Koob shaaxan soo qaadanaya, hergab yar bay hayeen shaaxii herbalka.
Marka waad fiican tahay inaad ganacsi ku dhex darto siyaasaddii, laakiin Somaliland qofka ganacsanaya waa inuu liisan sitaa, waa inay dowladdu soo baraskaraysaa, waa inuu kumbani noqdaa. Marka de sidaa u sheega soo kale, marka dowladdana weydinkiis ku dhacsanaa ma soo qaadatay liisankii, ma lagu ogolaaday? Information badan dee naga siiyo ku maalgelinaya, ma kumbani ma wadataa horey u jiray baad la shuraakooday?
Waara dee businesska eeg, hawadaan anigu ku leeyahay gudaha marka la tagana reer Gabdoon baa loo bursitaa. Miyaa Muse Cabdalliya reer Gabdoon xoola kala dhacayaan?
Anaaba joogay, yaa iga qaadaya haddaan anu wakiil ka
Dee waaba intaas. Markay burka soo qaataan un baan leeyahay deeq baa reer Gabdoonaa leh. Maxaa jira?
Marka waa fiicantay inaad isku wado ganacsiga iyo siyaasadda oo laga yar nasto dee bahashu ile mar walba ma taagne. Laakiin ka waran, kumbanigaagu ma naga iibsanayaa beero?
Dee kaminig lama furin
Tusaale ahaan beeraha waaweyne ku yaala Xaabaale iyo Ubaale ma naga iibsanayaa?
Dee kabeniga yaa furayba, Deeqow?
Kumbanigu wuu furay, waa xafiisyada xadhigumaa laga jaraya siduu inoo sheegay wuu furay. Soo kale beera ma haysana, fooqa ma haysana.
Waa lasii falaqeynayaa un, Deeqow. Ciidan furanaa buu yiri.
Waaye beera ajandaa baa ugu jiraa inuu beera iibsado. Annagu beero badan baan haynaa.
Beer baa sheegtaye.
Haa, beeraha waa la iibsanayaa, waa la
Meel yar haddaad aragtid soo diiwaangeli.
Kumbanigu baloon yar iyo waxaa ku fali maayo. War ma naga iibsanaya beer 10 kilomitir isu kala jirto, toon in dhaxaysa ilaa Ubaale u dhaxaysa? Kumbani waxaa maye.
Ha Ha wala ha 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 ha.
Aba beeraha Arabsiiye ilaa Abaarsa u dhexeeya ma iibsan karaya?
Ha, wuu iibsan karaya.
Mise waa wax yaroo caanteeno joo yaroo gaaban?
Baymemi waa la iibsanaya, waa la iibsanaya.
Kombanigu waa kombani weyn, waa lagaa iibsanayaa intaad sheegtay, waana la
Kabeniga horta, kabeniga magaciisa maxaa loo bixiyey?
Waryaahe, waa ninkaaga reer Uubaale, ninkaagaa Ciidagale. Uubaale Hargeysa ka mid noqotay hadda, dhaxgaan loo iibsanayn.
Mee waa weli lama sharciyeene.
Oo dhulka balloodheen iyo halkaas Hargeysa ku dhowda hadda.
Haye, waxa eeg, waxa weeyaan ma maqashay iminkaan dafna soo sidii daadkii Xaabaale bahmaha, ma maqashay?
Haa.
Meeshu waa meel, waa dhul beereed, ma magaaloobayso. Marka Uubaalo waa xagga soke, waa toon inta ka sokeysa, Xaabaalona waa toon dhinaciisa. Marka
Uubaale waa tago de, waa laabiga kuma dhowo xoogaa, laakiin waa meel qurux badan, waxaa meel aad u qurux badan oo waa beeraley, waa run.
Dhulkaas wuxuu baahan yahay in la beero. Imanka nimanka Ciidagalo ganacsataaba geel ku dhaqayo, qudaar ku sameey. Imanka degmada Salaxley qudaartan aad loo xayeysiiyo, waa meelaha lagu beeray. Marka dhulkaas waa dhul beereed. Waxaan doonaynaa inaan magaaladaba gaarin, intaan magaaladu gaarin aan beera ka dhigno.
Laakiin xagga soka magaalada way gaadhay, ogow Uubaale.
Ha, way gaadhay, way gaadhay.
Magaalo way taabataa, magaalada iska magaalada dhexdeedii dee.
Haa.
Waa isla Hargeysa.
Inta way gaadhay.
Haa.
Inta laakiin jeexyada, dooxyada dee inta laagaha.
Waa run, xagga shi waa dhul aad u qurux badan, dadku ma yaqaanaan.
Haa, waa dhul aad u fiican. Waa beerashada ku wanaagsan weliba.
Tankiina beeruhuna ku jirayaan dhulka
Marka imika Liibaan maynu ka aqbalaa siyaasadii? Waan ka hadhay, ganacsadaa noqonaya.
Waqti baynu siinaynaa.
Waayahay.
Waqti baynu siinaynaa, waqti baynu siinaynaa.
Waqtigaan siinayna, haa.
Waayahay, haddaba aamus, aamus, u codeeya intiina joogta. Tiim kale baan ku wareejinoo nolol doona ka shaqeeya. Hal habeenoo quraatan iyaga siin doonaa, laakiin u codeeya inaan businesska ku jiro iyo inaan siyaasadda ku jiro.
Siyaasadda, siyaasadda.
Sugsugnoo codeynaysaane. Aqoon-yahankan ugu horreysiinaya.
Aniga?
Maali, ma businesskan ku jira mise siyaasadda?
Maya, labadaba. Because waxa weeye businesska hadde backgroundkaagii waa ka soo jeedo oo waxa weeye taana ha ka tegin.
Meel labadaba.
Tan kalena gal, laakiin waxaad priority-ga siinaysaa ta siyaasadda, because waxaa la eegaa mar walba qofka maxaa lagu bartay.
Si fiican.
Ya, ta kalena waxa weeye team baad dhisaysaa shaqeeya.
Marka Waxaad leedahay sabtidii axaddan aan businesska ka shaqee, shanta cishe kalena siyaasadda.
Absolutely, haddaad garatay.
Aa, wakaa waa sidaas, saasaana ku raacsanay.
Waay.
Ya.
Mahad, waan idiin imanaya, xagga hoosaan ka soo bilaabay.
Haa, anigu waxaan qabaa horta.
Idinkaa igu xiji insha Allah.
Waaye, muudgal walaal, muudgal.
Mahad, Mahad.
Qolka ixtiraama. Haa, anigu waxaan qabaa, Liibaanow, inaad businesska ka shaqayso, habeen habeenada ka mida aad u qorshayso siyaasadda, in habeenkaas su-aal kasta lagaa weydiiyo oo habeenkaas si wanaagsan uga jawaabto.
Hal habeenna siyaasadda, lixda kalena.
Lixda kalena businesskaas iyo arrimaha inoo xoojiso, oo wixii dee intii eeg wixii waxa doonaya dhidibada loo taago oo la xoojiyo oo kobcaan oo horumaraan oo shaqeeyaan. Oo ganacsigu wuxuu doonayaa in xoogaa samir u doonaya loo iyo juhdi badan la geliyo. Marka maadaama siyaasadda
Horta, cagafyadu waa diyaar, qaar waanu iibinay oo way soo socdaan, oo qaybta cagafyada iyada anagaa le, laakiin real estate-kaan isku dhex daraynaayo, tiim kalaa ku jira oo gudaha ka shaqeynaya. Marka taas waa
Waa si wanaagsan. Cagafyadii iyo arrimihii iyo fooqyadii iyo beerihii waxaa la doonayaa horta in juhdi badan la geliyo oo iibkoodii iyo howlahoodii iyo kala wadkoodii la geliyo, si shirkaddii markiiba ay U hana qaado. Saa laajigeed waxaan doonayaa waqtiga ugu badan inaad geliso ganacsiga iyo shirkadda, waqti waqtiyada ka mida ama maalin maalmaha ka midana u qorshayso in siyaasadda loo soo wada fadhiisto oo gabar loo dhigto oo qof kastaaba su-aasha.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay, Mahad Xasan.
Daanuu ku doomiy aniga kuu sheegay, waxaan ku yidhi siyaasaddan ku yidhi markii horeba, walow ganacsigana dee aan soo dhaweeyey, laakiin 50-50 ka dhigo dee, 80% siyaasadda si tobanka soo ama labaatanka soo hadhayna ganacsiga. Sometimesna dee ganacsigii qof kale xooga u saaro, gudoomiye kale u magacaabo, laakiin businesskii baan ka wadaa.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay. MS, soo dhowow.
السلام عليكم عاقل.
Wacalaykum asalaam.
Fikradeed ma dhiiba kara horta hore?
De waatan ku weydiiyanaa, caaqilku ma businesskaynu ku jirnaa mise siyaasadda?
70% siyaasad, 30% business, and I have business idea.
Okay. Ideada waynu soo noqonaynaa. Ideada private baa la isugu sheegaa.
Okay.
La iska xadaa. Waa iib.
Ma ku socdaa, Liban?
Haa, ku soco.
Liban, waan ku salaamayaa. Programka cusub horta waa soo dhaweynaya. Anigu waxaan qabaa labada meel inaad meel u go'did. Waana sababaynayaa sababtay tahay meesha may maqlaysaa?
Midigo marka waan qaado.
Inaad ama siyaasadaada joogtid ama xil qabee ama dad dhise, inaad siyaasadaada joogtid ama businesska aadid. Waxaanu leeyahayna wax kale ma ahan.
Keebaad ku talisaa?
Waa ya.
Keebaad ku talisaa adigu?
Aniga waxaan ku taliyey xagga siyaasaddan ku taliyey inaad u go'did. Maadaama dee nin siyaasadeed aad tahay, businessku dee cid shuraaka iyo waa la geli kartaa shakhsi ahaan. Hoostaada si business waa u samaysan kartaa, laakiin waxaan ka wadaa aan halkaa ku leeyahay labadaba iskuma wadi kartid. Waad garanaysaa Africa dhaqanka yaallo. Siyaasaddu cid baad dhaliilaysaa, cid baad ka hor imaanaysaa oo wax qaldan samaynayso. Marka waxay majaxaabinayaan businesskii iyo hantidii aad tacabtay baa la majaxaabinayaa, oo waxaa laga dhigayaa waxaan jirin oo in la xiro dhibaatooyin baa kaa soo gaari kara halkaa, ama dhaqaalihii aad tacabtay dib baa loo burburin karaa. Marka siyaasaddaana way isbedbedelaysaa, oo ma ahan siyaasadda reer galbeedka oo kale, qofka dee inaad wax ka sheegtid oo si saxan oo aa wax saxdid oo aanan dee cidna kuu imaan karin.
Ninkaasi qodob buu ka hadlay. Ninkaasi qodob buu ka hadlay.
Marka waa kaga fasaxay, waa kaaga baxay insha Allahu tacaala. Businesskaaga hadhow burbur baa ku imaan karo haddii aad dee maamulka ama cidda markaa aad taageeraysid, dhib baa kaaga imaan karo. Waana kaaga baxay insha Allah.
Waay, waa point wanaagsan. Deeq, Deeqo, maxaa tiri?
Aniga ana soo maaha?
Ah.
Anigu horta dee takhasuska waa siyaasad, dhaqankaaga iyo reerkaaga iyo halkaad kasoo jeedaana waa ganacsi. Marka adigaa ka baydhay mawduucii reerka iyo dariiqii reerku lahaa, aabbaha, awowga, adeerka, ehelkaaga oo dhan baa business ahaa. Anigu waxaan ku talin lahaa howlahaaga sida ninka odayga imika fikirkii u dambeeya sheegay, fikirkaasi absolute wuxuu ahaa fikir aad u wanaagsan. Maadaama siyaasaddu ay badweyn tahay, hantidana la iska weeraro, dhaawac baa kugu imanaya. Siyaasadaada cid ku jir, laakiin hantidaada cid u dhiibo, ganacsigaaguna si dahsoona kugu shaqeeyo. Taasaan soo jeedin lahaa anigu.
Okay. Weyrax. Waayo, Weyrax, Weyrax miyuu joogaa? John.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Golahana waa salaamay dhammaantii.
Waan kaa qaaday.
Caaqil, haddaan halkaa aragtidayda ka dhiibto, aniga waxaan odhan lahaa siyaasadda, sababta oo ah dee waxna waa farac, waxna waa hidda, moogta. Marka aragtida aniga iga kaa muuqatay, nin dee siyaasaddii dhinac kasta ma garanaysa ay ka dhisan baa tahay. Ganacsiga dee ehelkaaga waa ahaadaan, laakiin adiga shakhsiyadaada waxaa laga yaabaa, inkastaan mar ku dhegaystay adoo ka hadlaya, inaanad xagga ganacsiga iyo waxa aanad ka yara wanaagsaneyn, laakiin ganacsiga laftirkiisu waa sax oo siyaasaddu haddaanay back up haysan oo qofkii dhaqaale iyo ganacsi aanu meel ku tiirsanayn, siyaasaddiisu badan kama socoto. Marka aniga waxaan ku odhan lahaa ganacsigii haddaanad adigu waddanka joogin, aanad waddankii tegayn oo cid kale haynayso, siyaasadaada ka shaqee. Siyaasadda aad ka shaqeynaysana yaanay noqonin Siyaasad furan, aragtidaada iyo ideyadaada adduunka waa la kala iibsadaa, waad ogtay. Marka waan ku odhan lahaa taa laftirkeeda ganacsigu taa laftirkeeda wuu galaa, siyaasadda laftirkeeda inaad iibiso.
Waay, aragtidaadu waa diibatay. User.
Waa mahadsantay.
User, soo dhowow. Waa cajiib, dadkii waxay la dooneen inuu siyaasaddii dhex fadhiyo. Dadkiiba waxay la doonayaanba Soomaali oo dhani inaanan siyaasaddiiba ka bixin. Waar cajiibsanaa, Soomaali oo dhani wuxuu doonayaa inaanan siyaasaddii ka bixin yaa.
Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamay.
Waay, calaykum asalaam.
Niw anuu dadka raacsan baanahay inaad siyaasadda maaragtay lugna kula jirto, lugna ganacsi kula jirto, labadaba waa lasku wada adduunka, waad og tahay. Marka sidaa madaxweyne Trump oo kale aad noqoto.
Laakiin waxay leeyihiin Ganacsigii qar iyo tiim kale u dhiib waa soo yani.
Haa, taasi waa daa dabaysi aad ka wadda, way fiican tahay. Laakiin waxaa ku odhaa 99% kaad ka gelinaysa siyaasadda waxaad gelisaa ganacsiga. Waa raygan qabaanu. Waay, ganacsigu wuxuu ku siinaya waxaanay ummadani ku siinahayn. Wax walba waad qabsanaysaa, qof kasta madaxweyne kasta yimaadana qaybaad ka ahaanaysa, maada cid kale u baahanay. Marka siyaasaddiina waad haysaa, ganacsigiina waad haysaa. Marka caaqil, dadka ku taageersan baanay, aad baad mahadsantay, waanan isku tiimna waynaa ku soco insha Allah.
Waay, aad baad umahadsanta. Waay, si amet miyuu hadlay?
Haa, caaqil deele qolka midba barbaan ka haya anigu raacin dadka.
Waay.
Midda kale waxaan kugu talada aan sii raacinayaa, caaqil, haddii aad qof kale u dhiibto, shakhsi kale oo sidaa adigu saamaynta u leedahay aan saamayn u lahayn aad u dhiibto, shirkaddii waxay iska noqonaysaa shirkad iska waraabtooga. Adigu waxaa laga yaabaa sanad keliya ta halkaad ku gaadhsiin lahayd in ay ku gaadho 10 sannadood ama 20 sannadood ku qaadato. Eeg hadda halkaa bal u fiirso, halkaas sanad dhan adigu sanad intaad waqtigaa geliso ama 2 sannadood ku gaadhsiin lahayd shirkadda oo kobaceeda laga yaabi lahaa iyo dhaqaalaha ay samaynayso iyo xawaarahay jarayso iyo bulshada siday ugu adeegayso aad ka shaqayso, aad juhdigaa geliso, waxaa laga yaabaa shirkadda haddaad nin kale aad adigu u wakiilato ood guddoomiye ka dhigto in shirkaddaasi shirkad fadhida noqoto, saameyn badan lahayn. Intaa aad sanad ama 2 sannadood ku samaynaysana ay ku samayso 10 sano ama wax ka badanba. Saa laajigeed waxaan ku odhan lahaa anigu waqti badan shirkadda adigu geli, waayo waa nin ballaaran oo saameyn leh oo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa Laakiin soo kuwan eeg, point muhiima laga dhawaajiyey. Afkii dheeraa idaacaddu af dheerta, afkii dheeraa xajiin buu leeyahay, xajiintii dee waa la daba guraya markaa businesskii.
Wax allaa wax daba guraya ma jirta. Halkaa maalin ama labadaa cisho qaranka iyo cid kasta waxa la leeyahay beelasha hala xidhaa la leeyahay. Cid juuq odhanaysaa shirkadda ma jirto. Shirkadda waa shirkad.
Laakiin haddii aynu wixii intaynu tacab gelino ku dadaalno, ayaroo la weeraro oo demdem oo laydhaha shubuuq buu ku abuurayay. Eeg, iyada inaynu aamusno iyo inaynu joogno, horta qodob baa laga hadlay ama dad loo dhiibo. Intaasaan iibsaday anigu. Waa la weeraraya, waan iibsaday. Dad u dhiib, waan iibsaday. Siyaasaddii iska daa, waan iibsaday. Intaas waa qodobo la iibsan karo, laakiin isku dhex wad, yacni point wanaagsan baa laga dhawaajiyey.
Dee aan ku warramo, xadhkaha leyrhka qaaday meeniska balaaskaaba waa la isgarab dhigay. Eeg, ninkii sameynayay leyrhka saasuu isu garab geliyey, muu kala fogeynin. Taa laajigeed aan waxaan ku leeyahay adigoo ganacsigiina wada hal maalin ama weliba hal maalin ka dhig siyaasadda. Habeenkaa kursiga loo soo wada fadhiisto, su'aalaha si caadi iyo daacad uga jawaab, waxaad xoogaal ka tahay.
Wixiina eeg hore sababtaan horta mar hore ganacsi u bilaabi waayey. Wixii haddaanad adigu xoolaha ninkii lahaa looma dhaamo. Haddaanad adigu involve ahayn oonad wixii dheerayaan ku jirin U dayacmaya.
Absolute. Absolute.
Laba, waa inaan aniga ku jiro. Inaan ka baxo waan garta. Haddaan ku jiro oo aad leedihiin haddana siyaasad sii wad, siyaasadduna aniguna dhirbaaxa kulul baan oo yacni halbowlahan siyaasadda dadka shabagan ka geliya oo waxaan xisbiyadu ku dhicin baan anigu sheegaa oo dee dadweyne inay gaadho u baahan. Taasina xajiin bay wadataa, de xataa anigii bay wadataa, wadama ka soo carro marmar la eriyada. Marka haddii maadaama anigii la eryanayo, de businesskaygana waa la eryanaya.
Waa macquul, waa macquul taa lafteedu.
Marka pointigu ninku ka hadlay ma yara.
Laakiin gadaal baynu kasoo fikiraynaa inaynu cid u dhiibno, inaynu siyaasaddii ka hadhno, iyo inaynu qof u dhiibno, iyo mee dee inaynu siyaasaddii ka go'no, iyo inaynu cid u dhiibno, inaynu siyaasaddii u go'no, iyo in dee adigu gadaal baynu kasoo fikiraynaa.
Hal maalin
Sababtan idiin weydiinayna waa intaa.
Waynu ka shuuraysanaa, taana waa si wanaagsan. Adiguna intaad ragcateen u tukataa baad Ilaahay odhanaysaa sakhr abuuraha.
Cagafna way soo socotaay oo dee haddii xataa dee balbahashi ay shaqayn weydo, inaynu cagafyada meelaha ku wareejino kale ama Jigjigaanka iyo ismaamulka iyo deegaanada meelaha.
Markabkay soo saaran yihiin ba cagafyadii.
Ha ha ha.
Maasha Allah, maasha
Aniga dad kala ku shuraakaa.
Maasha Allah, maasha Allah. War me abqari baa tahay in adeer, waad shaqaynaysaa, laakiin marka meherad ninkii lahaa looma dhama marka lagu leeyahay. Ninaan saaxiibna waxaa jira ciidagalaa guyoobaa oo shaw in badan buu ku haayo. Markii dambe hudheel buu samaystay. Wuxuu igu yidhi, niyo anigu waxaan hudheelkaa cagaha ugu taagay oo hadduu bedkeeda leeyahay aan dhidibada ugu aasayo, hudheelkaasi maalinba uu wax noqon waayey. Haddii inanka dabaakha ahee cunto kaliyihii isu kay waalo, mid yaroo ama aan adeer ahay ama dee magaranaysaa sheekha ama qof caadiyo balwad ahay maan u yeedhaa, maqalkaan fadhiisiyaa, anigaa kuug noqda buu dee farsamadii garanaya. Markaa shaqada waa gacan ku hayn shirkaddu maadaamay cusub tahay. Khayr waa.
Waay, mahadna aad buu mahadsanyey, aqoon-yahankuna aad buu mahadsanyey. Waay, talo wanaagsan baa horta dhiibteen. Wax walba marka hore presentation baa la dhigaa intaanad albaabadii ballaqin. Marka presentationku reactionka dadweynaha pointiyaa laga helaa. Waxaan adiga kugu jirin qayrkaaba ku jiraa, especially xagga businesska inaan xariif ku ahmiyi, inaan isdhex wadaana point baa layga tusa oon burhkii weynaa sii wado iyo inaan dariiqii salaam iyo businesska galo. Waay, gadaal baynu kasoo fikri doonaa, shuwaarimo shuuraanu geli doonaa oo anaga iyo tiimkayagi. Taladana waa badsanaynaa. Marka companygana inaynu cid ku wareejino, inaanu siyaasaddii u goonaynu gadnaba companyga. Anigu intaan ku leeyahay gadaba, special cagafyada iyo qolada tiimkana cagafta dhowr cagafaa soo socda oo share baan kula jira. Inaynu cagafyada beeraha aynugu talagalay iyo dhulka la jajabinaya iyo meelaha buuree la dhisaya iyo waddooyinka la banaynayo, waxyaalaha. We will see how it goes. Gadaal baynu kasoo sheegi doonaa. At the same time, companyga waa kaasi, dhulkii amuuraha keena. Companyga dee ku xidhnaada oo dhammaantiin ku wada xidhnaada. Aad iyo aad baanaan idiin salaamaya. Waa 12-kii habeenimo ee boqortooyada dalka Ingiriiska. Intaa wixii ka badan idaacadda ma sii wadi karno. Saan idiin sheegay, hargabkiibaa weli iyo rafanaya, inkastoo laygu yidhi dee dalkiiba xumad baa ku jirta, bal xumadaan aad isaga ilaaliya. Laakiin anigu tayda xumad maahayda, waa saa arkaysaan, am low.